يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه.
Xukuntay sidan: xukun maxkamadeed. In waxay xukuntay maxkamaddu in khamriga la burburiyo oo la baabi'iyo. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha saldhigga ee booliska iyo taliya ku-xigeenkaba in ay gobolka Cayn si degdeg ah u burburiyaan khamriga.
Howlgalka ballaadhan ee lagu guulaystay ee ay fuliyeen heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamadii dhammaantood ay fuliyeen waa ugu mahadnaqayda. Alle subxaana wa tacaala baa mahadda koowaad le.
Waxaan ballan qaadaynaa wixii maanta ka dambeeya Buuhoodle inaan ku garab siin doonno maamulka iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha aaggaba, insha Allahu tacaala. Tallaabo rasmiyana laga qaadi doono, Buuhoodlana aysan kale noqon doonin laba dhinace, ay isku dhinac tahay. Dhinac kasta oo khamrigu yaallana tallaabaan ka qaadi doonaa. Maanta laga bilaaba galabta casarka, salaadda casar marka laga baxana, waan u shidan doonaa imbarfaayaradii, waana ka wacyigelinaynaa. Ka hadduu ila dhashay ka iibinayahay, taliya amar baa u haysataa inaad madaxa ka togataan.
Iyo golihii deegaanka, guddoomiyihii, badhasaabkii, maayirkii iyo dhammaan bulshadoo dhan ay halkaa ay markhaatiga ka tahay in lagu burburinayo shareecada islaamku xukuntay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha shacabka reer Buuhoodle inay la shaqeeyaan booliska iyo laamaha amniga si muqaadaraadka iyo waxyaalaha noocaasa ee ku soo badanaya gobolka loo cidhibtiro.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan goobjoog ka nahay khamriga oo aynu ognahay sharciga islaamku meesha waxa la idhaahda ka joogo iyo xukunkiisa, in maanta maxaan kugu idhaahdayey halkaa lagu burburiyo oo fasahaadkiisa ummadda laga qabto. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada booliiska, ciidanka daraawiishta, guud ahaan laamaha amniga ee maamulka SSC Khaatumo oo runtii howlgalkii ay sameeyeen ku soo guulaystay oo ku qabtay oo ku xakameeyey. Dadkii laga qabtay ee ka ganacsanayey ee dhallinyarada ahaa waxaan ugu nasteexaynaynaa, waxaasi wax idin anfaca maaha, cadaab buu maxaan kugu idhaahdaayey idiin horseedayaa. Inaad ka waantowdaan baan Ilahay idinkiisa idinkula talinaynaa, idinkuna waaninaynaa. Cid kastoo maxaan kugu idhahdaa ku lug yeelata mukhaadaraadka, arrin laysaga tudhayo iyo arrin maxaan kugu idhahdaayey laysku raaligelinayo midna maaha.
Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu taagannahay goob sharci lagu fulinayo. Maxkamadda degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn waxay go'aan ka soo saartay in la burburiyo khamriga. Waxaa aad ugu mahadsan ciidanka booliska iyo ciidankii daraawiishta ee soo qabtay ee amniga iyo maxkamadda iyo sharcigaba hor keenay. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka oo ay culimmadu uga horreeyaan, horeyba way uga shaqayn jireen ee iminkana inay la dagaalamaan munkarka iyo khamriga ka hadalkiisa iyo fasahaadka magaalada ku soo badanaya. Kuwa waaweyn ee dhallinyarada kala shaqaynaya ee leh khamri baanu doonaynaa la soo taagan waddooyinka, Ilaahay ka baqa. Haddaad Ilaahay ka baqi weydaan, sharcigaa laydin waafajinaya. Waxaad samayn kartaan sow inaad qof bini aadan oo Ilaahay abuuray dishaan maaha. Dila, idinkaa xaaladda kaga baxaya. Wallahi maxkamadna waa laydin soo taagaya, idinkana waa laydin laynaya, qaanina waa idinku raacaysaa, eedina waa idinku raacaysaa. Waxaad samayn kartaan ee keliya sow maaha inaad qof disho. Dil hadda waa kuu bannaan yahay, qorraxdu yay kaaga dhici. Wax aan Ilaahay xukumin wallaahi ma samayn kartid, oo bilaahi ma samayn kartid, oo tallaahi ma samayn kartid. Sharci iyo maxkamad baa idin sugaya, kii Ilaahayna waa idin sugayaa, waa idiin dambeeyaa. God yaroo 2 mitiraa laydin geli doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada Hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.